Waxba kooxdan Yusra Hartiyey afartan islaamood beenta ee TikTok ugu sheegay. Waxa adduunka waxaan la yaabay TikTok kuwii beenta ka shubi jiray wax akhrin jiray. May la socotaa? Meeshana dowlado powerful ku jira. Markan waxaan arkay meeshan lacag baa la keenay, trillion baa la keenay, waxaynan weligeen arag baan la keenay. Qoryo xitaa nooc kale ah waanu aragnay oo casriya, waanan hore u arag qaabka loo isticmaalayo iyo wiigag laga yaabo inay nagu qaadanaysa qaabka loo isticmaalayo inaan barano, laakiin dee shaqo badan baa socota. Marka hadal ilmaadereeya waxba yaan idinku daalin, laakiin waxaan idiin sheegay Ismaaciil istaraatiijigiisu wataa, hawshiisu wataa, dowladdaas halkaa gaamurtay, dowlad deegaankuna way kala shaqaynaysaa. Dad baa waxay moodaya inay dowlad deegaanku qayb kahay. Dowlad deegaanku qayb bay kala shaqaynaysaa Ismaaciil, waayo meelahan hadda inta badan dagaalku ka dhacayo waa dowlad deegaanka. Heemaal meesha ay ku taallo waa dhinacan dowlad deegaanka, xuduudda dhinacan ay shaca iyo dhulkan oo dhan waa bannaan yihiin. La socda, maba ka warhayaanba, maba garan karaanba dadka. Ma afartan dabaajiir oo halkan laga ururiyo reer bariga aba wax kala garan kara? Dhulka kala yaqaana, waxay kala yaqaanaa. Ciise maanta wuxuu garanayaa meesha abeeshadu maraysa iyo meeshii kaleba. Banka Gariyaad buu kala garanayaa, banka Gariyaad ayuu kala garanayaa, iska daa wax kale. Beesha Ciisena waa lagu khaldan yahay maanta, waa laisu soo raacay howlahana, wax badan baa ku jira. De waa la iska celinaya wixii dadka la soo doontay faraha. Odaygan masalaha jooga ee xiran ee dhukurani, wixii uu meesha la yimi ciddii ku difaaci lahayd baa laga rabaa. Waxba yuu guriga isku xidhan oo caawa u oran dadka masaajidada ku jira hala baadho iyo kuwa masaajidada seexda oo huteelada aan seexan dadkiibaa masaajidada laga ururinayaa miya? Waxba arrinkaasi kuu soo kordhin maaya Cabdiraxmaan Dhukurow. Godkaagaa biyo kuugu soo galayaan, Hargeysana sii joogi maysid. Waxaad aaminsantahay inaad masaajid dadka dhex raadinaysa hadhow. Masaajid wallaahi wataa maaragta dadka magaalada ku cusub ee masaajidada seexdaa leeyahay. Trump dadka masaajidada qaar baa seexda miya magaalada ku cusub markay meel seexdaan waayaan miya? Masaajidadii baa la iska baafinaya. Kii wasiirka arrimaha gudahana wuxuu sheegay in ID cardkooda yiri waa la adkaynaya. Oo ID cardkan yaa qaadan jiray awal? Yaa qaadan jiray awal? Yaa qaadan jiray? Horta waxayna kala garan karin, waxayna kala garan karin oo ayna fahmi karinba in maanta sirdoonnadii Carab ugu badnayd ee Hargeysa joogaan oo safaarada ku leeyihiin oo halkaa joogaan. Mid Muuse Cabdalla ah oo magaalada iska shaqa tegay oo xamaaligiisaas iska abay soo qabsanayaan, waxay dhahayaan $30,000 baan ku siinaynaa ee hawshaa noo qabo. Odaygan Muuse Cabdalle muxuu qaban karaa marka? Ma masaajid buu dadka raadinaya? Adduunka nimanka mukhaabaraadkooda iyo sirdoonkoodiiba waxay kugu sugayaan Cabdiraxmaan Ciro u duuba ilmaadeeraya. Xaqiiqdan kuu sheegay, warka anaa kuu sheegay, Cabdiraxmaanow u duuba ilmaadeeraya una geeye odaygan Muuse Cabdalle. Hawshan adaa soo galay, mukhaabaraadkii Carabi lahayd iyo kuwii Turki lahaa iyo kuwii alliancega dhammaan lahaay oo dhan, qaarkoodna Addis Ababa bay joogaan, qaarna Jabuuti bay kugu sugayaan, aday ku raadinayaan. Telefoonkaagana waa lahay, xitaa lambarkaaga la hayaa, dhaqdhaqaaq kastoo aad samaynaysa waa lala socdaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, dabagal baa lagugu hayaa adiga iyo rag badan oo saraakiilaba. Been idin sheegi maayo. Ama Hargeysa masallaha ku dhuumo, meel kale ku dhuumo, laakiin in lagugu daba jiraan kuu sheegaya, mukhaabaraad ku daba socdo, xaqiiqdan kuu sheegaya. U geeya ilmaadeerayaan, anugu wallahi been u sheegi maayo. Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoona. Addis Ababa qaarna kugu siiyeen, qaarna Jabuuti. Xitaa telefoonkaa leedahay baa la hayaa lambarkiisa. Dhaqdhaqaaq kastaa samaynaysa, inta kula joogta oo kula shaqaalaha xitaa waa la ogyahay, nambaradooda waa la wada garanaya. Ta guriga ku xaaqdaa la garanayaa nambarkeeda. Meeshaas dad shaqa taga baa jooga. Yaa ogow, waxaan adaa keensaday, wax walbana waa lagula socon doonaa. Diyaaraddaa raacday baa la ogaan doonaa, meeshaa tagtid baa lala socdaa. Hadda kabacdi aad baa lagula soconaya, adiga iyo dhowr nin oo la garanayo. Waa dabagal baa ku socda. Midda aan marka kugu boorinayo waxa weeye, faamiliga ugu sheegayo, odayga masalaha joogta u geeye.
War codkayga ma la maqlayaa? Haa, waa mar haddaad garaacday waa la maqlaya. Inaadeer, wallaahi realitygan kala hadlaya. Anu waxaan u sheegayaa in uu odaygaasi sida ugu dhaqsiyaa bal meesha haddii uu isaga tago oo isdhiibo waa laga yaabaa, laakiin hadda sidan uu kusii jiro in lagu daba jiro un baan u sheegay anugu. Hadda ka hor sooma oran waa dhuuntay, meel baan u dhuuntay. In la daba taagan yahay baan hadda idiin sheegaya. Diyaaraddu raaco iyo tii kale uu ka degona waa la ogyahay hadda wixii ka dambeeya. Dad baa adduunka wax kale aan ka shaqeynba mukhaabaraad ka shaqeeya, waa xaqiiqo. Anugu hadda waxba kama qarinayo, laakiin waxaan sheegayaa arrinkii maalintii hore uu galay ee lagu shaabaday ee la yidhi meeshaasuu ka degayba waxay kugu soo jeedisay wax aadan weligaa filin meela socota. Marka ama Hargeysa masaajidada dadka ha laga baadho ama ha la yidhahdo, ogow dad faamiligaaga oo baahan haddii la rabo in wax lagugu sameeyo adiga, dad baahan oo Hargeysa joogo waa la helayaa. Hamoodin dadku qof cusub inuu wax samayn karo. Magaalada qof cusub waxba kama samayn karo, waayo magaalada maba kala yaqaano. Dadka magaalada degan baa waxaan samaynaya hadday wax samaynayaan. Anaa ku sheegay, haddaan wax kala garan karin baan idin tusaya. Marka hawshu waa sidaa. Anigu waxaan kuu sheegayaa marka oo kooxdan Gacan Libaaxa oo dhan iyo waxooda ay wataan oo dhan waa la raadinayaa. Adduunka watad bay ka yihiin, niman baa sugaya, niman baa meela ku gaadaya. Telecommunicationka aad baa xitaa dhaqdhaqaaqooda, xitaa meelahan Berbera si fiican baa sawiro looga qaaday, satellite-kaa sawiray, informationkooda waa la hayaa. Waxa meesha ka jiro oo dhan baa la ogyahay. Xogtaas wallaahi inaan idiin sheegin, waa la wada hayaa. Picture baa iyo video iyo wax walba waa laga qaada. Waxa meesha ka jiro oo dhan waa la ogyahay, sida caadigaa baa loo daawanaya. Marka rag baa adduunka u taliya oo og wax walba. Intaasaan odaygaana u sheegayaa. Kuwan leh ma garanaysaa waanu isku filanahay waa kaniyo. War odaygani wax uu isku filan yahay male, wax uu isku filan yahay male. Caawa Cabdiraxmaan Ciraha halkaa ka qaylinaya ee halkaa ka qaylinaya, ganacsigooda oo dhan, ganacsigoo magaaladaas oo dhan, waddankaas oo dhan wuxuu ku xidhan yahay Berbera. Berbera hadday diyaarada hadda duqayso, xaggee airportkana la duqeeyo Berbera, Hargeysa xaggee wax ka soo gelayaan oo kale? Meesha wax ka imaanaya xaggee wey? Xabaddanoo ay qabsato meelay wax kaga imaanayaan oo dambe ma jirto. Waaba laga shakiyaya ama cidina wax ka soo dejisan kara mayso. Niman waxaad isku soo jeedisay bahalla ah, adduunka assassination yaqaana, wax walba garanaya, dhaqaala haysta, trillion caawa hadday u baahdaan samaynaya. Imaaraadka sida loo galay waad arkaysaan oo adduunka ugu lacagta badnaa. 1.6 bilyan oo lacaga ayuu wuxuu geliyay 20kii sano ugu dambeysay Yaman. Caawa 38 saacadood buu kaga dhaqaaqay. Wuxuu ka hayo male, wuxuu ka hayo male. Caawana waa taa RSF la duqeeyey, Sacuudiga duqeeyey, RSF Suudaan ba caawa la burburiyo, la duqeeyey. War waxan waa loo tashaday. Wasiirka arrimaha dibadda caawa Sacuudigu jooga. Ma dadka intay miyir qabaan oo dadku hadda nabad qabaan, maad Cabdiraxmaan Cirow hadda isdhiibtid oo aad isu dhiibtid meelaha dadka magaranaysa la iska dhiibo? Halkaasaa kuugu dhow kooxda Gacalibaa, reerkaagana waa badbaadi karaan, waad salfanaysaa. Laakiin haddaad ku adkaysatid, godkaaga biyo loogu soo gelayaa, second timekaa tahay. Haa, meel lagu qoro una sii sheega ilmaada ree. Fariintaa koley anigu waa u sheegay, laakiin waxaan sheegayaa in aad loo raadinayo. Mukhaabaraadkii ay Dubay meesheena ku sugayaan, Jabuuti joogaan, Addis Ababa joogaan, aad loo raadinayo. Waa kii lahaa waxaan qabanayaa bashiran qaaday, Talaabiib baan aadayaa, ha aado. Cidduu raacaynu arkaynaaye. Qaar baa waxay lahaayeen hadda meeluu joogo lama garanayo. Way la socdaan. Waagii horeeto ninkan cidima ma interest garayn jirin, laakiin hadda way la socdaan, way la socdaan, dhaqdhaqaaqiisa og yihiin, meeshuu joogoy garanayaan, cidda uu la kulmay garanayaan, cid walba wallahi way og yihiin, way ka warhayaan. Marka hawshani ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Odaygaasna isagaa hawsha galay, laakiin waxaan aad ula yaabay nin wadaan, aad ula yaabay nin shalay mahaydoraad la soo daayey, ilaa iminka kama uu hadlin waxa meesha ka dhacay.
Horta maxaad u malaynaysaa ilmaadeer? Bal soo qora, maxaa u malaynaysaa sababta uga hadli waayey? Bal sheega. Maanta shalay maayadaraad baa la soo daayey. Anigu waxaan islahaa waxa ugu horeeyo ilay hadduu Ilaahay ka cabsanayo diin ahaan ay waxaan ka tahay, afka kama uu dhowreene, waxbuu dhihi lahaa, soo maaha? Ya bal sheega dee. Sooniga anigu ka hadlaya inaade kaale ka hadal kulaha kaas. Sooniga anigu hadda ka hadlaya, wuu ka hadli doonaa khasa muu ka hadlay inaadeer? Hadda reebay cusub tahay. Idinku waad aragtaane hadduu wadaad ahaayo aad arkayseen, waad aragtaane Coldoon waa la soo daayay, muxuu uga hadli waayey dhibtan taalla? Wixii uu aayadahan Qur-aanka u akhrin jiray ma been bay ahaayeen? Oo haddii muxuu u cabsanaya? Xabsi unbuu ka soo baxay, xabsigii baa lagu celin lahaa. Wax xaq oo Ilaahay kuuga ogaya inaad sheegtid dee waa xaq. Ya so inuu hadlo maaha ilmaadeerayaa? Soo qora. Hadda waa ilaaweyn. Okay, banqiya banqiya waaya qabiilka kaale Hargeyso oo ka hadal. Xagee nin lafta ugu tuur, xagee ninka lafta ugu tuursa kulaha? Orod naga tagniyo. Xabsi waxaan ahayn miyaa? Dhowr beri baa dib loo xidhi lahaayo. Ma iidoor baa idin leh? Waa yuhuud godhon, waa yuhuud saaxiib weeye. Kii Mustafa ahaa muudkuu galay. Kaa ilmaada ha dhegeysan, anigu weliga ma dhegeysan. Waa dhegeysan jiray waagi hore, laakiin hadda ma dhegeysto. Sheekh Mustafe iska ilaaliya. Wuxuu inoo sheegi jiray qalbiga carabka ma soo dhaafaan. Ciroole iyo Caamo waa ka siman yihiin ictiraaf. Waaya wuu baqayaa Faadumo Jaamac. Aniga xataa ma dhegeysto inaad haa aad iyo aad damiir dirir xitaa haa wallaahi ilmaadare. Idinku waad arkayseene, dhowr iyo 20 baa jooga halkaas. Waxba waxay akhriyaan waxba kama jiraan. Wax ay akhriyaan oo diinta inoo ku sheegaan dee qofka cabsida Ilaahay maalinta loo baahan yahay hadduuna sheegi karin muxuu yahay? Qalad wey. Hadda waa la soo daayey isaga, kama uu hadlin, juuq ma uu oran. Islaamihii halkaa maryaha lagaga bixiyey kama uu hadlin. Haye, 99% dadkani xumaanta way isku raacsan. 99% dadkani xumaanta way isku raacsan. Haddii marka eeg, horta mid baan idiin sheegayaa. Waxaan long time dad badan baa buunbuuniyey, dhaqaalaa lagu siiyey, dhowr iyo 30 sanay soo socotay, dad baa intaa dhaqaale ku siinayay. Waagii ugu horreysay haddii dhaqaalaha laga jari lahaa nimanka haddeer qaabkan ay ula dagaalamayaanna, qoladii Yamanta say ula dagaalamayaan oo kale qolo haddii loola dagaalami lahaa, lamana dheheen waxbaa dagaal baana lagu qaaday waana la xasuuqay, waxna maba sii socdeenba. Sababtoo ah riwaayadani waxa ay wakhtiga geliyey waa long time. Nimankii halkaa joogay, Soomaaliya inteeda kale oo burbursanayd oo ma garanaysaa ay maamul aanu ka jirin, waxyaabahaasaa koosgareeyey. Laakiin maanta dowladahani waa soo jeedaan, interestigooduna wixii uu ku jiro ayay samaynayaan. Intay ku tuuraan ayay qof kale oo iyaga ah keensanayaan hadday doonaan, intay ku ridaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waqti badan nin sii joogaya ilama aha odaygan xiran ee dhukuran. Xaqiiq weeye, idinkuna waad ogtiin maadeerayaan. Culays ba'an baa saaran, wax dhaqaale maanta uma hayo. Waxa weeye wax uu hayo maanta ay kusoo biirinayaan afka unbaa laga yaabaa islaamuhu inay ka nool yihiin oo yidhahdaan Maraykan baa na difaacaya, wallaahi waxa weeye waxbaanu haysanaa, waa kan waxaad haystaan waqooyi bari maad kusoo ridaan, waxbaanu haysanaa iyo waxbaad shubtaane.